Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo idin joogtaan, halkan waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin daawadayaal kusoo dhawaataan war wixii aanu idiin haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisa. Qodobadaanu idinku haynana waxaa kamid ah: Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay guddida cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kooxdii kubadda cagta ee ka socotay dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer kusoo maray cusbitaalka guud ee magaalada Berbera. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa kula kulmay xubnaha komishanka doorashooyinka ee qaranka, waxaana madaxweynuhu xubnaha guddiga uga waramay caqabadaha ku gadaamin qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo xubnaha komishanka doorashooyinka laftooda, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay doorashooyinku dalka u leeyihiin iyo sida uu madaxweyne ahaan u danaynayo in deg deg looga gudbo dhammaanba wixii turaanturooyin ah ee doorashooyinka hortaagan. Dhinaca xubnaha guddiga doorashooyinku waxa ay madaxweynaha xog waran ay ka siiyeen wixii uu qabsoomay intii ay xilka hayeen iyo waxyaabaha mustaqbal ahaan u qorshaysan. Qoraalkaasi oo kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kooxdii kubadda cagta ee ka socotay dalka Kenya.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland kooxdii kubadda cagta ee Sinda United ee dalka Kenya ayaa waxaa ku werinayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka Somaliland ee dalka Kenya iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Kulankaasi ayaa ahaa soo dhoweyn, waxaana kooxda Sinda United oo ka dhisan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay intii ay joogeen dalka Somaliland ay ciyaaro saaxiibtinimo ay kula yeesheen magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera naadiyada ama kooxaha ka dhisan magaalooyinkaasi. Waxaa kulankaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Liibaan Yuusuf.
It's a great pleasure today to welcome here the Kenyan team.
You are the ambassadors of Somaliland, as I said before, and you will carry the message of Somaliland peace.
Waxa ay si diiran Somaliland ugu soo dhaweeyeen kooxdaasi ka socotay dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi, waxaana ay u rajeeyeen intii ay joogeen Somaliland iyo kulamadii ay la ciyaareen kooxaha ka dhisan Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Boorama, Berbera iyo Hargeysa.
Was not only concentrate on the politics side of the relationship between Somaliland and Kenya, but also to move more on the cultural and the sports.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhaweeyey.
Anugu halka kan waxaan ka odhanayaa un words of thanks. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa Jefferson Group, waxaan mahadnaq u jeedinayaa ambasadoorka iyo ku-xigeenkiisa oo iyana aada u soo shaqeeyey. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka la yidhahdo Cadar halkan joogo, special envoy oo ah baalasha ay ku duusho wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waa nin manasta, waa ciyaartooygii hore. Waxaan kaloo mahad u naqayaa dhammaan barasaabadii iyo maayaradii degmooyinkooda lagu soo ciyaaray. Mahadda aan la ilaawi karayn, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisa oo meel walba taariyo uga soo horreysiiyey hawl badan.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kooxdaasi uga mahad celiyey imaatinka ay yimaadeen Somaliland iyo weliba dalxiiska ay ku tageen magaalooyinka kala duwan ee dalka iyo kulamadii ciyaareed ay la qaateen kooxaha ka dhisan dalka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta timaadeen halkani. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha dalalku isu gudbiyaan, dhaqanka iyo maaragtay dhaqaalaha iyo isbarashada. Ciyaaruhuna waxyaaba waxay ka mid yihiin dadku isku bartaan ama isku dhex galaan. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta team ka yimiday Kenya oo wadanada aan wax badan wadaagna ah, dad isku mustacmaradaan ahayn, maanta Soomaali dad annaga ka soo jeeda original Soomaali fara badan maanta ku nool yihiin Kenya, aad ogtihiin, inay halka yimaadaan oo runtii ay dhalinyarteedii la ciyaaraan iyadoo waqti ku cidhaa. Runtii lix magaalo madaxa waaweyn baan leenahay, laakiin waxay suuro gashay in saddexdii magaa saddex un aad gaadheen iyadoo waqtigeedu ku cidhahaa. Waxaan rajeynaa marka dambe inaad magaalooyin kalena aad gaari doontaan oo min galbeed ilaa bari aad runtii aad gaari doontaan, waqti ka badan mar dambe aad soo qaadan doontaan.
Halkaydii daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyahaygaanu ku leenay magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey wafdi ka socda kilalka qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilalka Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka qaybgeli doono carwo ganacsi oo lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cusmaan, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxayna halkaasi ka jeediyeen ereyo ay ku soo dhaweynayaan wafdigan ka socda kilalka Oromada ee dalka Itoobiya.
Wafdigani waa wafdi inooga yimi kililka Oromiya oo madaxweyne ku-xigeenadu ay hogaaminayso. Runtiina waxay u yimaadeen carwo aynu ku dhigi doonno Garaanhadii tumo berito subax haddii Alla yidhaahdo, taasoo ay nagala soo qayb gelayaan, taasoo ujeeddadeedu tahay inaynu dhiiri gelinno baaca mushtarkeenna iyo warshadaheennu waxay soo saaraan. Qoladan delegationka ama wafdigan iyo wafdi kale oo isaguna ka yimi kililka Soomaalida oo isaguna saaka soo galay, labadaba waxaynu ugu talagalnay inay nagala qayb galaan carwada oo ay indhahooda ku arkaan waxaynu ku soo kordhinay suuqa, si aynu markaa u wada baacamushtarayno oo loo dhiirigeliyo baacamushtarka innaga iyo Itoobiya inaga dhexeeya. Taasaynu dhiirigelinaa. Waxaa kaloo aynu dhiirigelinaynaa dekedeenna in wax lagala soo dego, oo iyadana aan insha Allah Khamiista geyn doono dekedda, ay soo indhaindhayn doonaan.
Waxaynu si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka socda dalka walaalaha nahay ee jaarka nahay ee Etoobiya ee ay hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilirka Oromada. Waxaynu leenahay iyo wasiirada ka tirsan kilirka, waxaynu ku leenahay kusoo dhawaada Somaliland. Safarkooda waxaa iska kaashaday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxay qayb ka tahay, muxuu ahaye, isdhexgalka dhaqan dhaqaale ee dalka aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waa dal aynu jaar nahay, xidhiidh badan oo dhaqaale inaga dhexeeyo, ku walaaltinimo inaga dhexeeyo, ku diblomaasiyadeed inaga dhexeeyo. Somaliland waxay u furan tahay, muxuu ahaye, wadamada gobolka. Wufuud badan baana maalmihii u dambeeyey imanayay, muxuu ahaye, Somaliland oo kusoo dhiiranayay inay ka qayb noqdaan horumarka iyo nabadda Somaliland.
Waxaan leeyahay soo dhowaada wafdigan ballaadhan ee hogaaminayso madaxweyne ku-xigeenka kilinka Oromiya. Waxaa kaloo jira wafdi ballaadhan oo kilinka Soomaalida ka socday oo saaka wasiir Cawad ku soo dhoweeyey Wajaale. Labadooduba waxay u socdaan inay nagala qayb galaan carwada wax soo saarka warshadaynta dalka Somaliland. Waxa weeyaan labada kilinan aada iskugu xidhannahay xagga baacmustarigeenna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay sida fiican ee habboon ee deg dega ay uga soo jawaabeen dalabkii aan ka dalbannay, oo aada ugu mahadsan yihiin safiirka iyo moogtahay commercial attachgeenu qaybta libaaxay ka qaateen. Waxa weeyaan waxaan nahay laba ummadood oo isku baahan. Warshadaynteenna run ahaantii waxay ku socotaa, ma ogtahay, tallaabooyin dhaadheer bay qaaday intii muddooyinkii dambe. Dadkan labadaa Aan sheegay kilil waxa weeye laba dhinacyo badan aan isku xidhannahay, dhinac dhaqan, dhinac I can say walaalnimo iyo dhinac baacmushtari intaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalku waa dalkiinii. Berrina haddii Alla yidhahdo waxay ka qayb galayaan carwada, waxaanan weliba balaanka ah inay soo eegaan marsada Berbera oo ah halka balaanku uu yahay baacmushtarigooga nafaantiisunu ka furmo. Waa innanka populationkeennu maaha population weyn, populationka Berbera aan u ballaadhinayni waa iyaga mainly waxa weeyaan Oromia oo population of almost 50 million au ku nool yahay, waana walaalaheen. Waxaan leenahay soo dhowaada, waddankiinii labaad ku soo dhowaada. You are welcome.
This is our second home. We feel at home. Thank you for your hospitality.
Madaxweyne ku-xigeenka kilalka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ka mahadnaqday sida loo soo dhoweeyey, waxayna tiri: "Waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Somaliland oo ah dalkaygii labaad. Waxaan idinka mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee aad ii qaabisheen. Waxaynu nahay dad jaar ah oo wada dhashay. Waxaynu ka wada hadli doonaa berri iyo sahan dambe sidii aynu iskaga kaashan lahayn horumarinta bulshooyinkeenna, gaar ahaana dhaqaalaha."
Tole egaa, walitti dhufeenya har'a guyyaa har'aa kana Somaliland Hargeysa dhufnee jirra. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti uummanni Oromoodha.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Wajaale kusoo dhaweeyey wafdi ka socda dalkaanu jaarka nahay ee Itoobiya.
Dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waa dowlado wadaaga ganacsiga, kana dhexeeyo cilaaqaad qoto dheer oo saaxiibtinimo, walaaltinimo iyo mid darasnimo. Halkani waa xuduuda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, waxaana maanta wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Somaliland, ahna kusimaha agaasimaha guud, iyo agaasimaha ganacsiga Fu'aad Rashiid Bullo, iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Gabiley Axmed Aadan, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo taliyaha qaybta gobolka Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed iyo maamulka magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale ayaa halkani oo ah xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya kusoo dhoweeyey wafdi ballaaran oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Bashiir Shaafi Cumar. Ujeedka socdaalka wafdigani ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la xidhiidha ka qaybgalka carwo ganacsiyeedka lagu soo bandhigayo wax soo saarka warshadaha Somaliland ay soo saaraan oo lagu qaban doono maalinta beriya caasimadda Hargeysa ee geyga Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Cawad oo wafdigani kusoo dhoweeyey Somaliland.
Maanta halka waxaa kusoo dhaweyneynaa wafdi nooga yimid dowladda muxuaha ismaamulka Soomaalida ee kilalka uu hogaaminaya wasiirka ganacsiga warshadaha iyo wasiirka ciyaaraha iyo wafdiga kaleba. Waanu idin soo dhaweyna, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada beledkiinii, dhulkiinii iyo dadkiinii oo idin wada diyaar ah. Waxaa xusid mudan oo wafdigani ay inagala qaybgelayaan carwada aynu wax soo saarka warshadaha Somaliland kusoo bandhigayno ayay ka qaybgelayaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqinaynaa iyaga iyo madaxdooda kaleba iyo dal ahaanba waan u mahadnaqaynaa sida fudud ee wanaagsan ee sharafta le u ajiibeen codsiga iyaga ay nooga soo qayb galeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, soona dhowaada baan idin leenahay. Kolley hawl badan way noo taallaa beritoole insha Allah.
Runtii halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo nooga yimid walaalina jaarka ee dowlad deegaanada Soomaalida, oo runtii uu ka horkacayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo wasiirada kale ee runtii iyaguna la socda. Runtii waxaanu leenahay ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo laab furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Wafdigaasoo runtii inagala qayb geli doono carwo ganacsi oo runtii wax soo saarka warshadaheenna oo lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada caasimadda Hargeysa. Walaalayaal, waxaad timaadeen waxa weeyaan waa Jamhuuriyadda Somaliland, waa walaalihiin, soo dhowaada.
Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida ee wafdigani hogaaminayey Bashiir Shaafi Cumar, waxaana uu yidhi:
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyn ballaaran oo diiran oo tii walaaltinimo oo tii derisnimo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa sidii aanu filaynay uun oo ah Sidii aanu anaku samayn lahayn oo dadka walaalaha annaga oo deriska annaga soo dhoweynta wanaagsan idinka hadlay, aad aad baad ugu mahadsantihiin. Runaantii socdaalka annagani wuxuu ku aadan yahay carwo bandhigeed lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadaha Somaliland. Taas ayaanu insha Allahu ka qayb geli doonaa. Hadallo badan iyo hadallo badan iyo kulamo badan mas-uuliyiinta ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhammaan mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland waan wada yeelan doonaa, haddii la yidhahdo, si goosgoosa iyo si jamacaba. Marka haddii la yidhahdo markaanu xaggaa tagnaan baan insha Allah wixii warbixina kalena ka sheekan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey faldambiyeedyadii ka dhacay dalka wakhtiyadii ugu dambeeyey.
Kulan warbaahineedkan oo xarunta taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland ay ku qabteen saraakiisha ciidanka boolisku ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, ahna hogaanka dembi baadhista ee ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, isaga oo sharax ka bixiyey faldembiyeedyadaasi iyo sida ay u dhaceen. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay faldembiyeed dil ah oo ka dhacay magaalada Wajaale iyo mudaharaadkii ka dhashay faldembiyeedkaasi.
Taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambiyeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee burcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa ciidansanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay. Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi.
Geesta kalena waxa uu afhayeenka ciidanka booliska Somaliland faahfaahiyey gaadhi ah kuwa xamuulka qaada oo lala baxsaday, kaasi oo ay ku soo qabteen meel ku dhow duleedka magaalada Oodweyne.
Taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa, waxaanay ku qabteen dooxa Gawaanle oo 30 kilomitir xagga waqooyi ka xiga Oodweyne, isagoo bad qaba. Waxaana baabuurkaasi qabtay ciidanka booliiska ee Oodweyne, iyagoo ciidankii booliiska ahaa ee uu halkan ka diray taliyaha ciidanka booliisku iyo dhibanayaashiiba ay dooxaasi iskugu tegeen, iyagoo wada socda, baabuurkiina gacanta lagu hayo oo bad qaba. Waxaana dadweynaha si bog looga codsanaynaa inay falalka noocaasa ee foosha xun leh ee dembiga ciqaabeed keeni karaya inay ka
Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojisay kasbashada saaxiibo caalami ah oo uga dooda fagaarayaasha caalamka. Waa xubinta ay faalada warku daawadayaal ku saabsan tahay.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojisay kasbashada saaxiibo caalami ah oo uga dooda fagaarayaasha adduunka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay Faalladeena warku waxaa labadii sannadood ee lasoo dhaafay xoogeystay dhaqdhaqaaqyada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo jiidanayso saaxiibo caalami ah oo ka garwaaqsaday xaqa iyo aayakatashiga ummadda reer Somaliland u leeyihiin madax bannaanidooda 30 jirka madaxa la gashay. Saaxiibada fagaarayaasha adduunka kaga marakacay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u dambeeyey dalladda dhallinyarada baarlamaanka Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo AYP, oo warmurtiyeed ay soo saareen dhowaan ku shaaciyey inay Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqaynayaan sidii ay aqoonsi caalami ah uga heli lahayd beesha caalamka. Dalladda baarlamaanka Afrika waxay Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobeyba ugu baaqeen inay xurmeeyaan soodimaha mucayinka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah qaar waafaqsan xuduudihii mustacmarku ka tegey, halka ay dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrikana ku guubaabiyeen inay iskaashi dhaqandhaqaale la yeeshaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caddeeyeen inay tahay waddan xasiloon, islamarkaana ay Soomaaliya xornimadeedii kala noqotay rubuc qarni ka hor. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay si dhow ula shaqayso una dhiirigeliso saaxiibada Somaliland ee caalamka, kuwaasi oo dhawaaqoodu muhiimad weyn u leeyahay dalka, hawshooduna baritaarayso yoolka iyo hadafka ugu weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland beegsanaysa oo ah in dalkani ka mid noqdo dalalka xubnaha ka ah golayaasha caalamiga ah iyo weliba ka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo xus iyo ammaan mudan aqoon-yahan Michael Rubin oo ah khabiir iyo xeeldheere military oo ka tirsan maxadka American Enterprise Institute, kaasi oo sanadkan sii kalbanaya ee 2019-ka oo keliya ka qoray Jamhuuriyadda Somaliland faalooyin taxano noqday oo uu si qoto dheer ugu sharaxayo sooyaalka iyo taariikhda dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo xasiloonada ka tis qaatay dalka, iyo weliba farqiga maamul ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay abaal aan duugoobaynin u haysaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanada dalalka caalamka oo xiliyo kala duwan ka mid noqday saaxiibada Somaliland, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin mudanayaal ka tirsan baarlamaanka UK. Ugu dambayn, lama hilmaami karo muwaadiniinta reer Somaliland ee hadh iyo habeenba isku waajibiyey inay qadiyadda dalkooda fahamsiiyaan bulshada caalamka, kuwaasi oo dadaalkoodu yahay mid joogto ah oo naf hur ah. Faalladani waa mid ka turjumaysa siyaasadda xukuumadda Somaliland, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee gobolkaasi Saaxil, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay dardargelinta shaqada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa maanta degmada Sheekh ka daafuray shirka isduwayaasha ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Shirkan oo maanta ka qabsoomay degmada Sheekh ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa isxog waraysi ay isku xog waraysanayeen isduwayaasha ka howlgala wasaaradaha iyo maamulka gobolka Saaxil, kaasoo ay iskaga xog waraysanayeen waxyaabihii u qabsoomay wasaarad kasta sanadka 2019-ka, islamarkaana lagaga tashan lahaa qorshaha 2020-ka. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abukon iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi.
Isuduwaasha oo soo dhaweynaya degmadiina soo dhawaada baan leeyahay. Canaani ma jirto, laakiin wuxuun baan leeyahay wasaaradda aada si fiican u shaqeeya inay jiraan oo runtii xusud mudan. Qaar aan weli xafiisadii furan oo xafiisadu oo dee howlo badan baa ka horreeya, taasina way jirtaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso oo kulliba ka ammaano wasaaradda horta ugu shaqada wanaagsan, iyadu inay mar walba inaan sheegno isuduwaha waxbarashada ee gobolka Ibraahim Dimaale iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh waxbarashada ayaa kaalinta koowaad ayaa isaga kolleyba degmada waa ku leeyihiin. Caafimaadka isaguna noogu xiga, kuwa kale saasoo noogu xiga.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa halkaasi isaguna hadal uga soo jeediyey isuduwayaasha ka howlgala wasaaradaha gobolka Saaxil.
Horta aad iyo aad baad mahadsantiin. Nin walba wuxuu bixiyey warbixin uu ku muujiyey howlkarnimada wasaaradda uu matalayo, uu ku muujiyey mas-uuliyadda uu qaranka u hayo ee heer gobol ama heer degmo, ee isla xisaabtanka Isla xisaabtan maahina, warbixinta iyo wax isu sheegiddu waxay leedahay marka isuduwa warbixin bixiyo, isuduwaha kalena uu ka faa'iidaysanayaa. Tilmaan ka maqnayd isuduwaha buu isuduwaha kalena helayaa oo wasaaraddiisa huseysa. Marka dhammaanteen waxaan isla wada dareennay oo aynu isla taabanay wixii tallaabo hore loo qaaday iyo waxay naga dhiman la soconno. Marka la leeyahay labadaa wasaaradood baa wadiiba towga ahaa, dhammaantiin wankaad wadatiin, hawsha uunbaa la kala badsaday, dadaalkuunbaa loo wada lug dheereeyey, laakiin dhammaantiin nin walba wuxuu hayaa hawl uu hayaa. Mas-uuliyaddaasina waa mid dhammaanteedna wada saaran. Waxaa jirtada baydeen tahriibta dadkan Oromadayna dhex maraya. Waxaan u baahannahay labada kantarool ee degmadeenna ku yaalla inaan adkaysan.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ku booriyey isduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha inay ilaaliyaan deegaanka, islamarkaana ay wax ka qabtaan dadka sharci darrada ku oodanaya dhulka xoola daaqsimeedka ah iyo sidoo kale kuwa dhuxusha ka shidaya.
War ha la ilaaliyo dhulkii xooluhu inoo daaqi lahaayeen. Hadduu nin walba meel yar ooto oo xitaa waxba ka qaban waayo, buur buu oodayaa, xoolihiina wuu seejiyey. Waynu ka fiicnayn berigii hore lafteeda. Haddaan dhinaca kale deegaanka eegana, dhuxulaystadii eeriyada go'aan marmar ay ugu badnayd oo dagaalka hore ka dhici jiray. Iminka ilaa Bullaxaar yaa la sheegayey maalmahan in qolo kusoo qolooyin ay yimaadeen, taana aynu dhinac uga soo jirno dhuxusha deegaanka in la ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid a isuduwayaasha gobolka Saaxil.
Qaranka dhammaan wixii howlaha guuda. Sidoo kale waxaa nagu dabagala shaqadaa aanu u hayna qaranka barasaabka gobolka ayaa isaguna howl maalmeedkiisa naga guta, isagoo xogagaal u ah dhammaan waxaanu qabanayno. Halkan wuxuu ka sheegay guddoonka degmadu inaannu nahay wasaaradda ugu waxqabadka badan. Waxaanu ku gaadhnay waxa weeyaan waa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah maamulka degmada oo isku xidhan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa waxauu sidoo kale kormeer ku soo maray garoonka kubadda cagta ee degmada Sheikh oo la dhigayo roogga cagaaran. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gobolka Togdheer ka bilowday buufinta ayaxa.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ka bilowday buufinta ayaxa oo muddooyinkii u dambeeyey ku habsaday deegaanada gobolka Togdheer. Waaxda badbaadada Wasaaradda Beeraha Somaliland oo wata gaadiid iyo qalab lagu buufinayo ayaxa ayaa si rasmiya u bilaabay buufinta ayaxaasi gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay wasaaradda beeraha Somaliland dadaal ugu jirto sidii loo cidhib tiri lahaa ayaxa ka jira deegaanada gobolka Togdheer.
Waxaa jooga Wasaaradda Horumarinta Beeraha qaybta la dagaalanka cayayaanka iyo ayaxa ama plant protection. Laba tiim bay ahaayeen. Labadaa tiim waxaa loo kala diray bari iyo galbeed. Qaybta galbeed waxaa hogaaminaya agaasimihii waaxda badbaadinta beeraha, Maxamed Suudaani. Qaybtan barigana waxaa hogaaminaya Mukhtaar Cabdiraxmaan, waa maamul madaxii xafiiska ayaxa. Shaqada la qabanaya waxa weeye, qaybta ay qabanayaan waxa weeye koronkorada ayay buufinayaan. Waxaanu cadaynaynaa beeraleyda, waana beeraleyda waxa la buufinaya uu cunay ayaxu ama koronkoradu waa laba qaybood sida aan sheegay. Qaybta koronkorada ayay buufinayeen shalay, way ku jireen, waxay jireen Booraamo, Balli Xagaa, Booraamo, Boorley. Daraadna waxay jireen Beer iyo beeradan Burco. Saakana beeradan Burco ayay marayaan iyo Looya, waxaana u ambabixi doonaan gobolka Saraar ee Caynaba. Sidaa ayaan u sheegaynaa in beeralaydu kaa duulaya wixii ay arkaan Ay taayiradana ku gubaan, quuxda u garaacaan, wuu iska soconaya isagu, marba meel buu maraya. Sidaasaan oo soconaynaa. Wasaaradduna way dadaashay oo wasiirku horreeyey wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, oo ku xigay dhiijiga wasaaradda agaasimaha guud Doctor Axmed Cali Maax. Waxduna wataa shaqaynaysa, wasaaradoo dhami heelan bay u tahay. Waxaan ku gabagabaynayaa, waynu ka wada shaqaynaynaa. Suntuna waa dabiici, dadka iyo xoolaha toona waxba ma yeelayso. Dadku wuxuu ka diraa suntoo idhaahaan waa nalaanaysa annaga xoolaha, waa tii dabiiciga ahayd. Waxaan beeraleyda u sheegaynaa dadka iyo xoolaha inaan midna waxba yeelayn.
Agaasimaha waaxda ka hortaga ayaxa ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mukhtaar Cabdiraxmaan, ayaa isaguna ka waramay dhibaatada ayaxa, sidoo kalena sheegay qaabka loo buufinayo ayaxa ka jira gobolka Togdheer.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha gobolka Togdheer, shaqaalaha iyo dhammaan maxaa guddoomiyayaasha tuulooyinka, kuwaasoo si wanaagsan noola shaqeeyey. Howlgalkani meelaha ugu badan ee ka kaantaroolnay waxaa ka mid ah gobolka Saaxil, qaybo ka mid ah sida maxaa Laasa Dacawo. Markii dambena waxaan usoo gudubnay gobolkan Togdheer oo aan ku jirnay maalintii saddexaad. Haddaba waxaa ayaxu marka la kaantaroolayo waxaa lagu kaantaroolaa saddex nooc ayaa loola dagaalamaa. Saddexdaa nooc oo ah: kow, in diyaarad lagula dagaalamo, waa marka uu duulayo. Adiga labadaba lagula dagaalami karaa, diyaarad in lagula dagaalamo iyo in la isticmaalo gaadhiyaa la isticmaalo iyo in maxay haamihii gacanta sidaan imiga ay haysano aan la isticmaalo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gabagabaysay shirkii sanadlaha ahaa ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaasi oo ka socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil.
Shirkii sanadlaha ahaa ee qiimeynta iyo qorsheynta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalo xeebeedda Berbera. Kulankan bahda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lagaga hadlay qiimeyntii wixii u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka sanadkan sii dhammaanaya, waxyaalaha qabyoobay iyo sababaha ay u qabsoomi waayeen. Sidoo kale shirkan waxaa lagaga hadlay qorshaha sanadka soo socda ee 2020-ka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Xidhitaankii shirkan waxaa si wada jira uga hadlay isuduwaha gobolka Sool ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo ku hadlayay afka isuduwayaasha, madax qaybeedyo iyo guddida caafimaadka gobolka Saaxil, waxaana ay ka warrameen sida ay lagama maarmaanka u tahay fulinta go'aanadii ka soo baxay shirkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka hadlay qaabkii loogu xisaabtamay shirkan iyo sida daahfurnaanta ah ee laysugu dhaafsaday xogaha caafimaadka ee ku salaysan adeegyada bulshada loo fidiyo.
Shirkani wuxuu ahaa shir gooni u ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, hadday tahay dhinaca bajetka iyo hadday tahay dhinaca isla xisaabtanka iyo hadday tahay dhinaca doodaha iyo iswaraysigaba. Taasina waxay qurxisay in wixii la qarin lahaa aan la qarin. Bilowgiibana waxaanu sheegnay inaan waxba la qarsanayn, inaan la isku qabsanayn waxa la sheego, annaga nalala xisaabtamo, idinkana waanu idinla xisaabtamaynaa, annagana nala xisaabtama. Sidaas buu ahaa, waa la isla xisaabtamayey, qofna looma qarinayn wixii ka qaldan, qofna colaad iyo xumaanumuu arag. Waxaan u noqday sunno wanaagsan oo la jideeyey oo aan isleeyahay mustaqbalka sidaasuu soconayaa. Alxamdulilah, markii aanu qorshaynaynay shirkan, sannadaha kalena miisaaniyadda qorshahooga waan ku darnay, waanu imanaysaa wixii shirara ee wasaaraddu ay leedahay inaanay cidna u daba fadhiisan ee ay miisaaniyaddiisa iyadu dabarto. Waan ku darsanay miisaaniyadda.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo ka hadlay xidhitaankii shirkan ayaa ugu baaqay howlwadeennada caafimaadka ee dalka inay fuliyaan go'aanada ka soo baxay shirkan. Wasiirka caafimaadka ee dalku waxa uu sheegay in mihnada caafimaadku tahay mid u baahan xilgudasho iyo mas-uuliyad dheeraada. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa ku dhawaaqay go'aanadii ka soo baxay shirkan.
Waxaa ka soo baxay shirkeenna qodobada soo socda ee 17-ka. Kow, in la sii xoojiyo lana dardargeliyo wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya xarunta dhexe iyo gobollada dalka. Labo, in la fidiyo lana tayeeyo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga ah, laguna fidiyo dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Saddex, in dib u eegis lagu sameeyo xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha joogtada ah iyo kuwa aan joogtada ahayn ee ka howlgala dhammaan Xarumaha caafimaadka ee dalka. In la xoojiyo tababarka, daryeelka iyo badqabka shaqaalaha caafimaadka ee dalka. In si gaara loo tixgeliyo loona dhiirigeliyo shaqaalaha meelaha adag ka howlgala. In la dejiyo nidaam iyo siyaasad lagu tayeeyo adeegyada caafimaadka ee gaarka loo leeyahay, oo aynu ognahay inay qeyb weyn ka qaataan adeeg bixinta caafimaadka ee dalka. In la xoojiyo nidaamka hubinta tayada agabka iyo dawooyinka lagu isticmaalo dalka ee lagu isticmaalo goobaha caafimaadka. In la xoojiyo nidaamka isku filnaanshaha adeegyada caafimaadka ee dalka, oynu ognahay inaan tallaabooyin fiican ka qaadnay oo uu tusaale fiicanna u yahay barnaamijka JPLG. In la xoojiyo wada shaqaynta iyo xiriirka wadamada jaarka aan la leenahay ee la xidhiidha arrimaha caafimaadka, ama ha noqdaan xanuunada faafa ama ha noqdaan xanuunada aan faafin. Iyo sidoo kale in muhiimad gaara la siiyo lana dardargeliyo wax ka qabashada iyo adeega daryeelka caafimaadka ee ay helaan dadka ay ku dhacaan ama ay ku habsadaan xanuunada la xidhiidha maskaxdu, kaana inaan ka shaqayno. In la dejiyo lana hirgeliyo siyaasadda iyo nidaamka daryeelka caafimaadka ee dugsiyada. Waxaynu ognahay tiro aada u badan oo bulshadeena ka mid a da-yartaa ayaa waxay ku jiraan dugsiyada, taasna inaynu qorshe u sameyno aynu caafimaadka ku gaarsiinayno. In la xoojiyo lana mideeyo nidaamka wacyigelinta iyo baraarujinta caafimaadka ee dalka, oo aynu isla qaadanay inuu ku jiro qolo program marba iyo mashruuc walba inuu leeyahay qorshe wacyigelineed, kaana in meel lagu soo ururiyo si uu saameyn uu ballaaran u yeesho. In la mideeyo lana xoojiyo nidaamka dabagalka iyo qiimeynta adeegyada caafimaadka ee bulshada, loona adeegsado xogta ka soo baxda qorsheynta iyo isla xisaabtanka. 14, in la tayeeyo adeegyada caafimaadka ee ay bixiyaan cisbitaalada dalku, gaar ahaana awood gaara aynu saano cisbitaalada waaweyn. In la xoojiyo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka si kor loogu qaado wada shaqaynta dhammaan daneeyayaasha caafimaadka, oo ha ku jiraan hay-adaha, ha ku jiraan muxuu ahaa guddiyada horumarinta caafimaadka, ha ku jiraan muxuu ahaa dadka qurba joogta ee ina siiya kaalmada caafimaadka, dhammaanba inaynu arrintaana kusoo jeedino daahfurnaan iyo isla xisaabtan. In la xoojiyo fayadhowrka dalka, lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhexeeya laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaynu ognahay caafimaadka waxa saameeya maha keliya uun hal shay, laakiin waa waxyaabo badan oo ay u baahan tahay inay laamaha dowladda kalena ay qayb ka noqdaan. 17, in la dhammaystiro shuruucda muhiimka ee caafimaadka, oo aynu ognahay waxna inay noo dhammaystiran yihiin, waxna qabyan yihiin, waxna ay dhiman yihiin. Ugu dambeyntiina, wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u mahad celinaysaa dhammaan bulshada reer Somaliland ee maalgelinta ku sameysa caafimaadka, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto shaqaale, oo aada u soo badanaya oo muujinayana in dadku lex jeclo ay ka qabaan dalkooda iyo dadkooda. Ugu dambeyntiina waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa si gaara dhammaantiin oo hawshan saddexda cishaa haddii aynaan u muxuu ahaa tafaxaydan una adkaysan aanu ka soo baxeen qodobada aynu ka hadlayno iyo qorshayaasha aynu dejinayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaana filaya sanadkan sanadkiisana inuu Ilaahay ama aniga ama cid kaleba ha noqotee, innaga oo sidaa u fikirayna oo u shaqaynayna oo waxa aynu isla garanayna inta badan inoo qabsoomeen inaynu isku soo noqono.
Kulan lagaga hadlayo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose JPLG ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan howleedkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha, sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmooyinka ka shaqeeya mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, waxaana lagu lafagurayay adeegyadii dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka waxyaabihii ka qabsoomay muddadii mashruucaasi socday. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada asaasiga ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Marwe Raxme Ibraahim Gadiid, madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland Yaxya Balami, iyo sidoo kale Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka socda xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barnaamijka aynu halkan maanta iskugu nimi oo ah shirkii coordinationka amba iskudubaridka tacliinta iyo caafimaadka, oo aad sidaa ogtihiin aynu imika midaynay, kaasoo 3 bilood amba 6 bilood caafimaadka iyo tacliintuba gooni u qabsan jireen, ayaa waxyaabaha aynu horumarinay amba aynu kaga faa'iideynno, yacnii in aynu amba dhaqaalo Maxayday aynu beekhaamino amba aynu maxayday waktiga beekhaamino, aynu ka faa'iidaysano si efficiency u yimaado ayaynu midaynay.
Qaar ka mid a meeyaradii halkaasi ka hadla ayaa ka warramay waxyaabihii uga qabsamay mashruuca JPLG-ga ee dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada.
Iminka waxbarashada iyo caafimaadka waan ku kala horeynay, midna sanad iyo waxyar baanu ku jirnaa, midna waxaanu ku jirnaa dhowr bilood. Runtii wax la qaban karo oo la taaban karo ayaanu ka qabanay, iyadoo ah ku jiristaasi dhinaca marka guud ahaan laysla eego qaybta ay ka qaadatay UNICEF, wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkii ay ka qaateen.
Annagu ka degmo ahaan waxaanu ahayn degmadii Hargeysun baa naga dambeysay xagga waxbarashada. Waxaanu maranaa qorshaha iminka sanadka aynu hadda gelinaa kii saddexaad buu nooyihi. Lacag 70,000 baanu ku bilownay, sanadkii labaad lacag 120,000 baanu ka dhignay, sanadka aynu hadda qorsheeynana lacag 220,000 ayaanu ka dhignay. Marka waxbarashada tusaale soo qaato.
Kii wax lagu faano oo maanta qarankani ku faano, degmadiinana ku faanto baanu runtii gaadhsiinay. Maantana waxaan halkan ka caddaynaya codsiga ka horba qorshaha iyagay ahayd, codsiga ka hor Shiciirow, marka horeba qorshaha iyagay ahayd inaanu labalaabno. Marka bajetkii ku jiray sanadkii hore aanu kaga qayb gallay waanu labalaabaynaa, ku dari mayno rubuc iyo in dhowtoona, waa labalaabaynaa.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada iyo arrimaha gudaha ayaa iyana uga mahadnaqay mas-uuliyiinta degmooyinka howlihii ay qabteen, waxaanay ku bogaadiyeen inay halkaasi kasii ambaqaadaan.
Waxbarashada haddaynu si gaar u eegno, sanadkan wax badan baa runtii ka qabsoomay. Iskuulle fara badan baa runtii la dayactiray, qaar baa dhismayaa lagu kordhiyey, macallimiin baa markaa gunooyin iyo mushaaharo kala duwan la siiyey. Waxyaalo fara badan oo tayada waxbarashada ka shaqeynaya iskuullada waa laga qabtay. Marka maayarada runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarada barnaamijkan uu ka howlgalo degmooyinkooda.
Runtii waa fursad aada u wanaagsan maanta halkan inay ku kulmaan labadan wasaaradood ee muhiimka ah ee waxbarashada iyo caafimaadka, hawshoodii halkan lagu soo bandhigay. Runtii markaanu dhegaysanay qudhayadu warbixinihiis daba joogga ahaa ee labadan wasaarada soo diyaariyeen iyo qolyaha la shaqeeya, waxaa noo muuqatay ama caddaatayba dadaal isdaba jooga oo natiijadiisu muuqato oo barnaamijkii JPLG-na macno u yeelay inuu waxqabad aada u wanaagsani ka socdo.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tani ay tahay ta ugu muhiimsan ee ay ka shaqeeyaan dowladaha hoose.
Maayar walba horta wuxuu qabtay waxaanu ka filaynay waxaan ahayn buu qabtay. Kolkaa de waxa weeyaan waxaan waa mashruuc daadejin weeye. Berigii hore annagoo aan magarasa kolleyba macallin dayaanaha dowladda hoosaa bixin jirtay iyo waashmaanada, imikana weli de halkan baynu maranaayo maynu kordhine. Waxa weeyaan waa waashmaankii iyo adeegihii nadiifadii weeye magaranaysa. Kolkaa dee istab istab bay idinku soo wareegaytaan baan leeyahay qoladan dowladaha hoose, idinkuna u diyaargarooba oo diyaargaroob sameeya. Waayo dee shaqaalan waa laga soo dejin doonaa oo maxaa yeelay dowladda dhexe supervision ba ku yeelan doontaa, nin walba way hoos iman doontaa haddii la yidhaaho. Kolkaa shaqadan halkaa laga soo wado, waana salaamantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey qaar ka mida qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad ay ku qalin jabinayeen dadka qaxoontiga magangelya doonka ee Somaliland jooga oo la baray xirfadaha biyogelinta, dawaarka, xinaha iyo sidoo kale xirfado kale. Waxaana munaasabadaasi kaga soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, hay-adaha caalamiga ah ee UNHCR, NRC iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, Faadimo Cabdilaahi, waxayna bogaadisay dadkan qaxoontiga ah ee la baray xirfadahan kala duwan ee ay ku shaqaysan doonaan, iyadoo hay-adaha mashruucan iska kaashaday fulintiisana ku bogaadisay dadaalada ay wadaan ee dhanka taageerada ay siinayaan dadkan qaxoontiga ee ku sugan Somaliland.
Horey waxaan hambalyeynayaa dhammaan dadka halkan maanta ka qalinjabinaya, 191-ka qof ah.
Ee isugu jira ama qaxootiga ama dadkii host community-ga la odhanayay la noolaayeen ah. Waxaan leeyahay hambalyo tababarka aada dhamaysateen. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan, u noqdo mid aada noloshiina kaba aanad ku maareysaan noloshiina. Hay-ad ahaan annaga NDRA waa hay-ad mandatekeedu u taagan yahay sidii loo caawin lahaa dadka qaxootiga. Waxaan leeyahay refugeega halkan ku nool ee Somaliland ay martigelisay, sidii madaxweynaha qarankuba idiin sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad la xuquuqtihiin un muwaadinka Somalilanderka ah. Marka waxbarasho hadday noqoto iyo shaqo hadday noqoto, laydinkama laha. Waa dhankiina inaad ka gashaan, way idiin furan tahay. Tanna ha idiin noqoto mid aad halkaa kasii amba qaadaan ood ka midho dhalisaan insha Allah.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo tilmaamay xirfadahani muhiimadda ay u yeelan doonaan dadkan la baray iyo isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Annaga ka wasaarad ahaan waanu soo dhaweyneynaa. Yamanida iyo Itoobiyaanka waxaan leeyahay dalku waa dalkiinii, inaad wax barataanna waanu soo dhaweyneynaa, shaqadana cid inaga xigtaa ma jirto.
Miss Sara Khan oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ka socday hay-adda NRC oo iyadu mashruucan fulisay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana yidhaahdeen:
I'm extremely happy to be here this morning with all of you. I think this is probably the best program we have as UNHCR and probably the most important program we will have going forward. It's a program we could not have done without the government of Somaliland. I especially want to thank the Ministry of Education as well as NDRA for their excellent support to have this program completed this year.
Waxaan si xad dhaaf ah ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo saaka. Waxaan filayaa in barnaamijkani yahay mid muhiim ah oo ka mid ah kuwa ugu wanaagsan mashaariicda UNHCR. Waa mashruuc aanaan samayn kareen dowladda Somaliland la'aanteed. Khaas ahaan waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo NDRA oo na siisay taageero noo suurto gelisay in barnaamijkani noqdo mid guulaysta sanadkan. Dhammaanteen waxaan doonaynaa in aan idiin mahadnaqo. Haddii aydan ka qayb gelin barnaamijkan, muu noqdeen mid meel mara. Waxaan idinku hambalyaynayaa shaqadii adkayd ee aad soo qabateen oo aad ku dhammaysateen kooraskiinan. Qof kasta oo idinka mid ahi waa in aad isu hambalyaysaan oo isu sacabtuntaan.
Allow me to congratulate you on this particular occasion where we are graduating 191 graduates who have trained in several skills.
Aad baad u mahadsan tihiin. Tani waa munaasabad aad ugu muhiim ah dhammaanteen, mas-uuliyiinta, wakiilada iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale hay-adda barakacyaasha qaranka iyo qaxootiga, wakiilada ka socda hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, agaasimayaasha vocational training centerska, mas-uuliyiinta kale ee xukuumadda Somaliland iyo mashaariicda kale iyo martisharafta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan. Waxaan ii ogolaataan in aan halkan hambalyo u mariyo xubnaha ka qalin jebiyey mashruucan ahmiyadda weyn inoogu fadhiya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi qalab iyo agab kala duwan oo ay ku shaqaysan doonaan la guddoonsiiyey dadkan dhammaystay tababarka ee la baray xirfadaha kala duwan.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer howleed ku jooga deegaanka degmada Boorama ee gobolkan Awdal, waxaana ujeeddadeedu tahay sidii ay dabagal ugu samayn lahaayeen maamul wanaagga deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Waxaana kulankaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax, waxaana uu tilmaamay.
Runtii waan u baahnayn, annaga u baahan inaad noo timaadaan oo aad na qiimaysaan waxaan qabano iyo waxqabadkaygu halkaan u marayo gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Waan idin soo dhaweyneynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waan ku faraxsannahay inaad timaadaan. Waxaanan halkan ugu sheegay in lala shaqeeyo dowladda hoose ee Boorama iyo ciddii kale ay u tagaan inay la shaqeyso, lala soo dhaweeyo si wanaagsan oo lala shaqeeyo. La dagaalanka musuqu keliya ma aha in lacag ama la lunsado, laakiin shaqa xumadu waa musuq maasuq. Adoo shaqadada si khaldan u isticmaala, adigoo si khaldan nepotism waa la yaqaanaa. Musuq maasuqu waxyaabaha uu koobsado oo eex baa jirta, oo qaraabakiil baa jira, oo shaqa xumaa jirta, oo timekood lumisaa ka mid a. Marka in bulshadeena aan u adeegno oon adeeg hufan u qabanno Oo ah mid berri iyo maantaba inaga run sheega oo taariikhdeena ogola ayaa aada u wanaagsan.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda komishanka maamul wanaagga ee Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu uu baadhitaanno ka samaynayo degmooyinka gobolka Awdal.
Runtii aad baan uga mahad celinaynaa ka komishin ahaan dee sida qiimaha iyo qaayaha ee aada noo soo dhaweyseen. Runtii annaga oo dee safar shaqo ku nimi gobolka baryahana, dee gobolada toddobada eeda ah ee degmooyinka eeda dee aan shaqooyin ka haynay, oo runtii shaqooyinkaasoo isugu jira qiimeyn iyo dee baarisba oo ku wajahan dowladaha hoose. Runtii maadaama dee xilligii muxuu ahaa sanadku gabagaba yahay, waxaa lagama maarmaana dee waa qaranka xilalkaanu hayna bay ka mid tahay inaanu eegno dee goobaha shaqadu ka socoto ee bulshada adeegyada bixiya. Dowladda hoose waa ka kow. Runtii ka dowlad dhexe ahaan, maadaamaanu gobolka nimina, dee wasaaradaha kale iyo meelaha kalena waanu sii mari doonaa, iyagana marmari doonaa insha Allah. Oo laakiin shaqada ugu muhiimsan ee aanu imika gobolka u nimi waa dowladda hoose, oo aanu runtii dee muddo 2 casha aba iyada ku fooganaan doono shaqada iyadu tahay. Wixii kasoo baxaa ama de aanu ka helo ama in la toosiyo shaqadooda ama kor loo qaado oo ay tayay noqoto iyo wixii ribooda kasoo baxana, runtii dee waxaanu la wadaagi doonaa meelaha ay qusayso iyo madaxweynaha qaranka, oo aanu gobolka ku sugnaan doono muddo 3 casho ah oo dee shaqa ah, saddexdaa casho oo runtii dee dowladda hoose iyo meelihii kale ee magaranaysa waaxyaha dowladda ee aanu tegi doono insha Allah.
Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulankaasi Dayib Aadan Xaaji Cali oo ka mid ah komishaneerka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil. Sidoo kale isaguna ka mid ahaa guddigaasi komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee kormeerka ku jooga gobolkan Awdal, Maxamed Mahad oo ka mid ah agaasimayaasha komishankaasi. Waxaanay ku sugnaan doonaan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, muddo 3 maalmooda, iyagoo kulamo la yeelan doonaa maamulka dowladda hoose iyo madaxda laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii danyarta khudaarta iibisa wax loogu qaban lahaa ayaa lagu qabtay Hotel Hardoor ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi soo qabanqaabiyey hay-adda Havoyoco oo kulanka la qaatay khibrad wadaagga ee ururada kaydka kobcinta ee degmada Baki tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xawaaladaha kala duwan iyo bangiyada maalgashiga ee ka howlgala deegaanada Somaliland. Waxaana kulanka ugu horrayntii ka hadlay Maxamed Cabdilaahi oo ku hadlayey magaca hay-adda Havoyoco, waxaana uu tilmaamay.
Kulankeenani wuxuu noqon doonaa uun laba qaybood. Hay-adda Havoyoco muddooyinkii ugu dambeeyey ee sanadkan 2019-ka waxay mashruuc ka waday deegaanada waxa weeye hoos yimaada degmada Baki, kaasoo waxa weeye mashruucaasi waxa weeye qaybo kala duwan oo waxqabadada bulshada waxa weeye hadday tahay qaybta waxa weeye iminka halkan maanta kulankan u joogno ah in waxa weeye hay-adda Havoyoco samaysay afar urur oo deegaanada aan ka shaqaynay ka mid ah, ururadaasoo lagu magacaabo ururada kaydka iyo kobcinta. Ururada ujeedka loo aasaasayna waxa weeye hooyooyinka deegaanada ku nool ee ka shaqeeya waxa weeye hadday tahay waxyaabaha ganacsiyada yaryar, sidoo kale caanaha ama waxyaabaha waxa weeye bulshooyinka deegaankaasi waxa weeye ku nool dee waxa weeye ka dhex qabtaan ayaa waxa weeye hooyooyinka tababaraanu siinay. Urur waxa weeye urur walba waxaanu aasaasnay afar urur oo ururadaas ay ka mid yihiin deegaanka Geediqsi iyo Dharaar Waxar, Jaaraha Horot iyo Fadhixo. Ujeedooyinka ururada loo aasaasayna waxay in hooyooyinka deegaanada ku nool xaaladooda dhaqan dhaqaale sare loo qaado, iyagoo dhexdooda kayd samaysanaya oo wax isku darsanaya. Sidoo kalena waxa weeye hay-adda Hafyokana grant ay waxa weeye siisay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda bangiyada maalgeliya dadka danyarta ah ee khudaarta iibisa.
Ugu mahad celinaya horta Havoyoco oo urur wadanaya oo aad wax uga qabtay arrimaha bulshada noocyadiisa kala duwan. Waan ku faraxsanahay hadda inay Iskaga baran waalidiinta ka socda afarta degmo ee gobolka Awdal ka kooban yahay. Annagu Amal ahaan horta waxaan aada ugu faraxsanahay beeraha mashaariic badan baan u haynaa oon ugu talagalnay microfinance inaan ku maalgelino. Mashaariicda aan ugu talagalnay inaan ku maalgelino waxaa ka mid ah green house-yadii oon idiin dalbayno, muxuu ahaa, tallaagadihii, qalabkii solarka, inaan maalgelin dhammaystiran nacami u samayn karno wixii ilaa 5,000 ka yar. Maalgelinta waxaan sameynaa, waxaan idiin iibinaynaa seedska oo noocyadiisa kala duwan, isagoo bacrimina, isagoo muxuu ahaa ku jira barashada soo baxay.
Magacaygu ayaan Ibraahim Yuusuf, shaqaalaha bangiga Dahabshiil baan nahay, microfinance-kaan nahay. Waan ku faraxsanahay inaan inala kulmo. Waan jecelnahay agriculture-ka inaan mar kasta aan berber taagnaano, aan wax u qabano, waxay doonayaanna aan la eegno mar kasta.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaas ka hadashay Aniise Cabdilaahi oo ka mid ah hooyooyinka deegaanadaasi kulanka loo qabtay.
Muddo badan baan ganacsiyo badan oo deymo kaalmooyin ayna siiyeen hay-aduhu aan qaadanay, waxyaabo badan baan ka faa'iidnay. Waxaa jirta deegaanku wuxuu iskugu jiraa xoololey, wuxuu iskugu jiraa beeraley, magaalo weyn maaha. Waxaa dhacdo caantiinka yara la siiyo ta xoolaha la gasha ee ama iska dhaqdhaqaaqda ama iskaba eegata, intay eegatun gogada kusoo celisay ka faa'iida. Ta tamaandhada iibisaa ta beerahay ka qaadataa ay ka shubataa, kolkay de iibisana lacagta yar bay iska celisaa. Ta hilibka ku qashaa waa baar nafaqo laftarkeegu, iyaduna lacagta yar la siiyaa waxba faa'iida u keentaa. Waxyaabo badan baa markaa oo aan nolol maalmeedka dumarku de inta badan jaad ma cunaan, fadhi kudirirna ma tagaan. Caanteynka yara la siiyaa wax reerka kusoo noqda, oo ama dugsiga lagaga bixiyo oo ay hagbad yar ku gasho, ama ay jaamacadba ku bixiso, ama ay reerba ku dhisto kolkay gadahaygan gaadho, ama nin ku guuriso ama gabadh ku guuriso. Hooyadu wax badan bay qabataa.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland.
Halkaydii daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyahaygaanu ku leenay magaalada Hargeysa.
Wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalmada gaadhsiiyey magaalada Beledweyne ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa qaabilay oo soo dhoweeyey ugaaska guud ee deegaanada gobolka Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaaska oo harimo sharafeed ku maamuusay wafdigaasi ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida ay Somaliland ula qaybsatay dadka dhibaatada baaxadda leh ee soo gaadhay iyo khasaarihii uu geystay webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne iyo deegaamada hoos yimaada. Waxa uu xusay in deeqda Somaliland ay tahay mid aad iyo aad u taabanaysa dadka ku nool deegaamadaasi ee dhibaataysnaa.
Maanta waxaanu isugu nimid meeshaan inaannu u mahadnaqno walaalahayn oo na soo gaarsiiyey mucaawanadii, waa u mahadnaqaynaa.
Waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed oo ka mid ah wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Awalan, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo suurtogeliyey in xafladan bilan iyo qada sharaftan ay magaranaysaayay si wanaagsan oo degan oo nabadgelyaha inoogu dhammaato ayaan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maaragtay qada sharaftan inoo sameeyey, si mug iyo miisaan le baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Hiiraan, khaasatan Beledweyne, oo ilaa shalay intaan madaar ka nimi ilaa xalay ilaa iyo saacaddaa heeganoo ahaa, oo iyaguna si wanaagsan loo soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabadiina waxaa kulankaasi soo xidhay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid, oo hogaaminaya wafdiga kaalmada gaadhsiiyey magaalada Beledweyne.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo aanu ugu nimi gobolkiisii oo na soo dhoweeyey, qadasharaftana noo sameeyey, iyo sidaa Suldaan Axmed sheegay dhammaan dadka gobolka u dhashay oo ilaa maanta ilaa shalay markii aanu nimi wada shaqayn wanaagsan iyo soo dhoweyn wanaagsan baanu kala kulannay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annagu waxaanu ka nimi Somaliland. Berigii hore waxaa noo haysateen 60kii samafalkii weynaa ee aanu samaynay qaldaan baa noo bixiseen.
Niman si deg dega u yimi oo dabeedna wixii si deg dega magaranaysa oo fudud hawshii u soo galay. Maalinta caynkaa may ahayne, waxay ahayd Soomaali jacayl iyo shantii Soomaaliyeed oo la isla doontay in laga shaqeeyo. Dhiig badan baynu u daadinay, wakhti badan baa inaga lumay, weliba inta badanna anagaa tirsanayna inay muxuu ahaayeen gabay iyo hees qura ma idinka laydinkama maqlan, lakiin anagu gabay iyo heesna waa ku diri jir. Shanta hoos weeshadaa wacnaheeda baanu ku heesi jirnay waagaa hore. War walaalayaal, maantana waa naga dhabo, sidii si leeg baanu xagga kale ugu wareegnay, 360 digrii baanu dhinaca kale u wareegnay. Arrinka iyaga ha fudeedsanina. Waxaa laga yaabaa inaanay 30 sanaba qaateen haddaad tiraahda waa nabadgelya, inaynu marka 3-4 sannadood muxuu ahaa arrimaha soo daweyno aynu dib u tashan lahayn baaba laga yaabaa. Wakti badan baa inaga lumiseen, wakti badanoo dambana haynaga luminina. Aad iyo aad baan u faraxsanahay in la joogo.
Geesta kale, wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay kulan la yeesheen odayada iyo waxgaradka deegaanada Deefow iyo Kabxanli oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee Soomaaliya.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen istuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabayneynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warka lamid, anigii asxaabtii kale igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.